Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista, sixir kasta iyo saaxir kasta abadan caantiin kama qaado. Suuratulbaqaru haddana ku soo celiyey nebigu calayhi salatu wasalaam. Akhriya Suuratulbaqara buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barashadeeda iyo akhrinteeda iyo qaadashadeeda barakaa ku jirta. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Labada qolquruxda badan, Aali Cimraan iyo Suuratulbaqara akhriya, qiyaamahay iman doonaan iyagoo isdaba guuraya oo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa ayay iman doonaane, akhriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan yaa rab. Qur-aankii balo fiirso. Qur'aanku iilkuu ku anfacaya qofka, oo adduunyadu ku anfacaya, oo qiyaamuhu anfacaya. Iqra'u alqur'aan, iqra'u Zahraaweyn, iqra'u Zahraaweyn, iqra'uu suurata albaqara wa Aali Cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa qamaamataan aw ghayaayataan aw kaannahumaa firqaani min altayri sawaafa tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albadla. Rawaahu Muslim. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Labada qolquruxda badan, Aali Cimraan iyo Suuratu lbaqara akhriya, qiyaamahay iman doonaan iyagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha ama shimbiraha, koox koox bay shimbiruhu u socdaan, isu daba guuraan. Daruuruhuna cirka markay socdaan waa isdaba guuraan, iyagoo saa isu daba guuraya oo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa ayay iman doonaane, akhriya buu.